Jabiyakaana xilkasnimadii qoran xagga sareeda wada jibaan raqiisu xagga waan xasuustaa waa bari xaggeediyo.
Kulan ballaaran oo lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Kulanka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin dowladeed iyo boqolaal qof oo shacab ah, waxaana madaxdii kulanka ka qayb gashay laga xusi karaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi, wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow iyo duubaba dhaqan. Kooxaha fanka iyo barbaarta gaashaaman ayaa halkaasi kusoo bandhigay suugaan iyo heeso dhaqan oo lagu weyneynayay gudoomiyaha cusub. Bilowgii xafladda waxaa furay Ugaas Maxamuud oo sheegay in gooshan loo fidiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Doctor Mungaab, isaga oo sidoo kale ugu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu gobolka usoo magacaabay shakhsi karti leh.
Xafladdu waxay ku saabsan tahay, mudan waalimadweynin, soo dhoweynta guddoomiyaha iyo u mahadcelinta magacaabista uu magacaabay Doctor Mungaab Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka waa labadaas munaasabadood oo isbarkan: midnabaa soo dhoweynta magacaabidda uu madaxweynuhu guddoomiyaha magacaabay, midnabaa guddoomiyaha leenahay soo dhoweey.
Duubabka dhaqanka iyo siyaasiyiinta goobta joogay ayaa jeediyey hadallo hambalyo iyo dardaaran isugu jiray, iyaga oo gudoomiyaha ku bogaadiyey kalsoonida lagu siiyey xilkan muhiimka.
Gudoomiyaha keligiis wax ma qaban karo haddaan tala run aan la siinin, tala sax aan la siinin, taladii asiga ka soo baxdayna aan la qaadin. Wax socon waxa socon karo ma jiro. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa, sida nabadoonka Xaad uu sheegay, haddaanu nahay baxdi dhaqanka, diyaar baanu nahay. Shalay baan diyaar ahayn, maantana diyaaraanu nahay dalkan badbaadadiisa qaybta aan leenahay inaan ka qaadano.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud gobolkan Banaadir, magaalo madaxda dalka Soomaaliya, waa u habarbaxay si aan caadi ahayn ayaan u leeyahay. Waa u habarbaxay bacdamaa uu Jenaraal Mungaab soo magacaabay. Waktiga uu soo magacaabana dadkii hore ayaa ka hadlay, waxba hadda ma ku noqonayo. Waqti aad iyo aad u qiimo badan oo maaragta loo baahnaa oo dalka xaalad xasaasiya marayo ayuu soo magacaabay.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Doctor Samaryan, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow iyo wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa si isku mid ah u bogaadiyey magacaabista, fariimo dhiirigelin ahna u diray gudoomiyaha.
Waxaan halkaa ugu mahad celinaynaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo marna labaad noo soo magacaabay guddoomiyaheena. Guddoomiye, waxaan leenahay soo dhawow. Waxaa sababtoo ah waa naqaanaa shaqadiisa, waxqabadkiisa markuu qabtay gobolka Banaadir, waxyaabaha uu ka bedelay waxaa lagu xasuustaa aan qof bini aadan dhisi karin oo sidiisii ku soo celiya fiisha governo.
Gudoomiyaha waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay tiimkaagii oo hore oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ah oo hadda aniga aan hogaamiyo, inaan kula shaqayno, aan ku garab istaagno oo ammaankan magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya aan wada sugno ayaa diyaar u nahay.
Waxaan ku aqaanaa anigu inta lagu sheegay sharciyaqaan aada ogtihiin, wuxuu ka soo shaqeeyey sarkaal ciidan oo amniga wax ka yaqaana iyo nabadda iyo dagaalka, shahaadada ugu dambeey ugu sarraysa adduunkana qaatay. Hadda sheikh caalami inuu yahayna waa lagu daro. Kartiyaan kugu naqaanaa iyo rabitaanka dadka inaad fuliso. Anigu waxaan ku tilmaamaa madaxda Soomaaliyeed ee heer qaran ama heer gobol ee haddii.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa madasha ka jeediyey khudbad uu ku ballan qaaday in uu dardargelin doono horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, dib u habeynta maamulka gobolka iyo dardargelinta doorashooyinka golaha deegaanka.
Maanta waxaan haysanaa fursad ah in aan bilaha soo socdo aad doorataan oo aan dooranno maamulkii magaaladan ka talin lahaa, meeyarkii magaaladan xakumi lahaa.
Yacni kan degmada xakumi lahaa iyo guud ahaan waddanka, yacni markii la gaaro 2026-da madaxweynihii xakumi lahaa oo shacabka Soomaaliyeed ou doorto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.